رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii towxiidka, oo waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Fatxulmajiidka. Waxaan qaadanaynaa baab lagu magacaabo baabu laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Baabkani wuxuu baab u yahay Ilaahay wejigiisa inaan lagu weydiisanin ilaa janno maahane. Bacdamaa Ilaahay wejigiisa wax weyn oo cadiimoo sharaf leh uu yahay, waa in wax weyn lagu weydiistaa. Ilaahow, wejigaaga waxaan kugu weydiistay naag inaan arooso, waa wax iska basiid ah. Ilaahay wejigiis maxaa u geyne? Ilaahay wejigiis waxaan ku weydiistay waxoogaa adduun ah inaad yeelato, hanti inaad hesho, waxyaabo noocaasoo kale ah. Inkastoo ay bannaan tahay, haddana shayga cadiimka ah wax cadiim baa lagu weydiistaa, waxa weyn wax weyn baa lagu weydiistaa. Baabun wuxuu u yahay laa yus'alu, lagu su'aalan maayo, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, ila aljannatu, janno mooyaane. Janno maahanayaan wax kale lagu weydiisan waayo macnaheeda, oo janno ayaa wax weyn ahee wejiga Ilaahay bacdamaa wax weyn uu yahay jannaha lagu weydiisto. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama: laa yus'alu, lagu weydiisan maayo, laguma weydiisto, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, ila aljannata, janno mooyaane. Rawaahu Abuu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu yeesho raqba aad iyo aad u weyn. Meelo gaagaaban inuu ku meeraysta ma ahee, waa inuu meel weyn hankiisu ahaado ee markaa uu hagsado. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fi low. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid baabkiisii waaye, fi low. Fi low, low kelimada la yidhaahdo, nahyiga aad iyo aad u adag markii musiibo dhacdo, wax si aad rabtay haddaysan u dhicin, waa inaad Ilaahay u shukriso subxaanahu wa tacaala. Qadar Allah wamaa shaaa facala. Waxaa rabtay waa ku seegay. Meel aad u socotay oo aad islahayd saa yeel, yaa dhinac kale aaday, dhibaataad la kulantay. Low ha layska daayo. Low waynoo imaan doontaa, waa camal shaytaan. Low aan jidkaan mari lahaa dhibkaan iguma dhaceen. Saaki xaggan gaariga warsiiyey, kadibna waan ka soo leexiyey. Low aan meesheeda ku sii wadi lahaa shilkaan ma geli lahayn. Baabu maa jaa'a fi low, low wixii ku yimid baabkeedii waay. Waa nahyi aad iyo aad u adag. Iyo wa qowlu ullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, waa munaafiqiinta, iyo low kaana lanaa. Low fiiri, low haddii kaana lanaa uu noogu sugnaan lahaa min alamri, amarkii maamulka, shay-un maa qutilnaa haahunaa, meeshana lakuma dili lahayn. Waa markii dagaalkii Uxud, markii dagaalkii Uxud ee muslimiintu xoogaa hidaamada ama jabka yar soo gaaray, munaafiqiintu way ka faa'iidaysteen. Waayo munaafiqiinta ra'yigii hore waxay qabeenba inaan la bixin, inaan la bixin. Waayo rasuulku wuu la tashtay, see yeelnaa buu yidhi, ciidan baa yimide. Rasuulku wuxuu jeclaa in Madiine la joogo oo Madiine lagu difaaco, magaalada in la difaacon ciidanka loo bixin mushrikiinta.
Raggii dhallinyarada ahaa ee dagaalkii Beder dhaafay oo ciil qabay oo lahaa mar uun maa dagaal kala dhaco, maya dheen rasuulka allo, fulayaal ma nihin, fulay baa tihiin yaa nala dhihine, waa u baxaynaa. Munaafiqiintu waxay qabeen ra'yigii nebiga oo kale, fulaynimadu ha ka ahaatee, waxay qabeen in la joogo. Laakiin markii rasuulku ra'yigii uu fiiriyey, gurigiisuu galay, dharkii cambuurbireedkuu soo labistay, wuu soo baxay. Saxaabiga ka qoomameeyeen, waxay dhaheen rasuulka allow, haddaan ku dedejinay oo waxaadan raalli ka ahayn aan kugu qasabnay, iska joog, annaguna waa joogaynaa. Mayuu dhahay nebi hadduu mar dharka xarbada labisto inuu dhigo uma bannaana. Waa tii jabku dhacay. Wayaquuluuna maxay dhaheen? Low kaana lana min alamri shay-un maa qutilnaa haahunaa. Amarka haddii wax ku lahaan lahayn oo taladeena la maqli lahaa, meeshana lakuma laayeen maanta, meeshaan mana laku dili lahayn, saasay markaa yidhaahdeen. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi, aladiina kubi qaaluu dhahay liikhwaanihim walaalahood, wa qacaduu fadhiistay ayaguna, low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu, lama dileen, lama dili lahayn haddayna adeeci lahaayeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii la baxay oo nebiga sal alla alay wasalam ilaah uu soo dejiyey waid gadawta min ahlika tubawniina maqaacida lilqitaal wallaahu 300 wuu la soo laabtay. Laba qabiil oo qabiilooyinka muslimiinta ka mida waxay damceen iyaguna inay soo laabtaan, oo waxay dhaheen badnaanteenii waa yaraanay, ilaa ilaahay yidhi id hama daa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa wa cala allaahi falyatawakal almu'minuun. Laba qolo oo idinka idinka mida waxay damceen an tafshala, inay fulayoobaanay laabtaan, laakiin ilaahayaa la jiray oo micigooda ahaa. Markaasaa qoladan kale waxay dhaheen haddii walaalahood, waxaa loola jeedaa kuwii kale meesha lagu dilay, aladiina qaaluu liikhwaanihim, kuwii walaalahood u dhahay, waqacaduu ayaguna fadhiistoon dagaalkii aadin, low ataacuunaa, lowdaasaa mamnuuca, haddayna ateeci lahaayeen ma qutiluu, lama dil lahayn. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Naftiina geeri ka celiya la dhaha haddaad run sheegaysiin, naftiina bal geeri ka celiya bal haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu, iiku way fadhiisteen dagaalkii ma aadin, low ataacuunaa maa qutiluu, lama dili lahayn. Waa kuwii aan soo laaban bay ula jeedaan. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin buu ilaahay yidhi. Bal naftiina meydka celiya bal haddaad run sheegaysiin, ma dhimanaysin miyaa idinka? Xaqiiqdii haa. Taasna baab ayuu markaa u yahay. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhaha nebiga, ixris ku dadaal calaa maa yanfacu, wixii wax ku anfacaya, wixii wax kuu taraaya ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna u kaalmayso. Walaa tacjazin, hana caajizin. Walaa tacjazin, macnaha ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz ama walaa tacjazin, ha caajizin. Weligaa dadaal, arrin xataa hadday kugu adkaata ha joojinin, wad intaad dadaali karto, ku shaqay intaad heli karto, warqadda soo saar intaad soo saari karto, weliga ha caajizin. Adoo dadaalaya waxbaa kaa hor imaan kara, wixii waad weyn kartaa, dhib baa kugu dhici karaa. Falaa taqul, ha dhihin, low facaltu, haddaan samayn lahaa kadaa saas, kaana kada wa kada, saa ii saasay noqon lahayd, haddaan iska hormarin lahaa, haddaan inta ka bixi lahaa, haddaan hebel la hadli lahaa, haddii kan iisaa aan yeeli lahaa. Khalaas, way dhammaatay. Saliiddii baad daboolka ka furtay, suugadii baad ku dalacday, soo maa? In yaraad ka shubtay digsiga, basashii, xawaajigii, toontii, alaabtii waa ku tuurtay. Maxaa soo haray? Saliiddii afuran baad ka tagtay. Kaaga yaraa oo gurguuranayaa yimid, saasuu caagga jug u siiyey, wadab saliiddii waa daadatay. Maxaa lagaa rabaa? Alxamdu lilah, qadar allah wamaa shaaa facal, soo maa? Haddaad meesha la istaagto, low aa xeri lahaa, alla haddaan furka ku xeri lahaa, haddaan canuga lugta ka celi lahaa, haddaan qolka bannaanka gey lahaa, lowda la diidaya taas waay. Marka Waayo midda la diidaya, falaa taqul ha dhihin, wixii wayba dhaceen soo ma aha. Low haddii annii anigu facaltu aan samayn lahaa, falaa taqul low facaltu haddaan fali lahaa kadaa, saa haddaan samayn lahaa, aan furka ku xiri lahaa caaga, lakaana kada wa kada, saa i saasay ahaan lahayd. Say ahaan lahayd ma adaa og. Ilaah saa ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa qadaray, walaakin qul dheh qadar allah, ilaahay baa qadaray waxaan inay daataan, ilaahay baa qadaray, qadar allah. Wamaa shaaa facala, ilaah wuxuu doona wuu samayn. Fa ina low, kelimada low la yidhaahda ma ogtihiin, taftaxu waxay furtaa camala shaytaan, shaydaan camalkiisa, shaydaan camalkiisa ayay furaysaa, shaydaan camalkiisa bilow ayay u tahay. Qofku mar allaala markii gacan qaniinid iyo low uu bilaabo, maxaa ku xiga? Sixiroole u tag, inuu ilaahay ka furto, inuu ilaahay aamini waayo, inuu ilaahay tala saaran waayo. Maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Dhibkii idinku dhaca horaa loo abuuray. Saa ilaah muxuu likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Wixii ku dhaafood heli weysan ha ka murgoonin, maxaa isugu dhibaysaa? Wixii ku yimaadana ha boodboodin, waa kuu qornaa inaad heshide, maba ku dhaafi lahayn. Wixii kugu dhacana maba ku gafi lahayn. Saa darteed baa ilaahay sidaa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Low ha dhihina, waayo kelimada low la yidhaahdo camalka shaytaankay furaysaa. Baabu nahyi, reebid layska reeba ayuu baab ooyay can sabbi riix, dabayshoo la caayo. Dabaysha ha caynin. Mararka gobolka dabeyl waa kacaysa, maraday korkaaga qaadaysaa, jidhkaagay ku dhegaysaa, astaantaadii dumarnimay bannaanka u soo bixinaysaa, dhegahii indhahii waxay kaaga shubaysaa dhas iyo ciid. Dabeeshaanaa nacnay oo saan aho, dabeeshaan xuno ha dhihin. Baabu nahyi can sabbi riix, dabeysha caayitaankeeda la caayo inay mamnuuc tahay, lama ogola. Can Ubay bni Kacbin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa tasubu riixa, dabaysha ha caynina. Fa in ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad karahsataan oo dabayshii idin dhibto, faquuluu, dhaha: allaahuma ilaahayow, ina annagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi ariix, dabeeshaan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira, wa khayri maa umirat bihi, khayrkii lasoo amray, wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi ariix, dabeeshaan sharteeda, wa shari maa fiiha, sharta ku dhex jirta, iyo wa shari maa umirat bihi, wixii lasoo amray sharteeda. Saxiixu Tirmidi. Saxiixu Tirmidi xadiidku wuxuu tilmaamayaa in loo baahan yahay inaan dabaysha la caynin, sharteedana ilaahay ka magangal, khayrkeedana ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Shar bay noqotaa mararka gobol ka mida, cadaab bay noqotaa. Dabeel hadday kacdo nebigu ma fadhiisan jirin sal alla aleh wasalam, wuxuu ka baqi jiray inay cadaab noqoto. Roob keliya ma noqonaayo, ummad dhan baa lagu halaagay buu yidhi dabayl. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Allahu akbar. Waa dabayl cadaab ku dhex sugan. Ilaahay oo noo soo daa bay dheheen, noo soo daa. Way isugu tageen, waa cadaab ma oga. Reer Caad maxaa lagu halaagay? Fa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Waa dabeel dhabanaysa oo qabow badan ama kulayl badan, haddana madax adag, istaag aan yeelaynin. Biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman. 7 layaal waa 7 habeen, 8 ayaam waa 8 maalmood oo xiriir ahoon kala go' lahayn yay ku wareegaysa walaalayaal. Taasaa nebiga keentay inay indhihiisu isbedelaan. Mar guriga uu galo, mar uu ka soo baxo, wallaahi ma fadhiisan jirin ilaa ama ay da'do amase ay ka dhaqaaqda meesha. Allaahuma sayibnaa naafican buu dhihi jiray. Ilaahu riix nooga dhig oo ilaahayow naxariis nooga dhigo, cadaab ha nooga dhigin ayuu dhihi jiray. Saa darteed baa xadiisku wuxuu tilmaamayaa dabaysha noocaas ah inaan la caynin. Laa tasubuu, ha caayina, alriixa, dabaysha. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad karahsataan, waa markay kacdo, ay dhabato, ee dadku dharka ka tuurtuurto oo dadkii oo dhan ay baabi'iso oo lameeyaalka gobol ka mida kor ay u qaaddo, wax kala ha dhihina oo aan ahayn allaahuma ilaahayow Innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi ariix, dabayshan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira, iyo wa khayri maa umirat bihi, wixii la soo amray khayrkeeda. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi ariix, dabeyshanetana sharteeda, wa shari maa fiiha, sharta ku dhex sugan, iyo wa shari maa umirat bihi, wixii la soo amray sharteeda ama cadaab ah ama inay dad halaagta ah. Allow adaan kaa magan galnay. Saxaxu Tirmidi baa xadiidka saxiix yeelay. Idan dabeeshayaa la cayn, khayrna way wadaa, sharna way wadaa, sharteedana Ilaahay ka magangala buu leeyahay nebiga, khayrkeedana Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaan kalaska jirno oon sida naloo amray aan wax u fulino. Wax in layska caayo ma wanaagsana, wax in laga aamin noqdana ma wanaagsana. Cadaab kalena waa laga cabsadaa, Ilahay naxariistiisana waa la rajeeyaa. Baabu qowli illaahi tacaala yadunnuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya.
Ilaaha sarreeye qowlkiisa ayuu baab u yahay ee Ilaahay uu yidhi yadunnuuna, waxay malaynayaan, billaahi Ilaahay bay, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn bay u malaynayaan subxaanahu wa tacaala. Yadunnuuna waxay u malaynayaan, billaahi Ilaahay, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, waa danna aljaahiliyati, jaahiligii malihiisoo kale, sida ay jaahiligu maleeyaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa, manoo sugan yahay, manoo sugnaaday oo ma ku leenahay, min alamri, amarka iyo maamulka, min shay, wax shay ah oo aan ku leenahay maamulka ma jiraa? Qul dheh ina alamra kullahu lilaah, amarka oo dhan dhammaan Ilaah buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Wax amar oo maamul aan leedihiin ma laha, kulli Ilaahay baa iska leh. Qul dheh ina alamra, amarku, kullahu dhammaantii, lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan, fii anfusihim nafafyaalkooda, maa laa yubduuna laka, waxaysan adiga kuu muujinaynin, waxaysan adiga kuu muujinayn oo aysan kuu caddaynaynin yay naftoodu ku qarinayaan. Maa laa yubduuna laka. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa, hadduu noo ahaan lahaa, low uu noogu sugnaan lahaa, min alamri, amarka xaggiisa, shay-un, maa qutilnaa haahunaa, meeshana lakuma dili lahayn, Uxudna lakuma layn lahayn bay markaa leeyihiin. Maa qutilnaa haahunaa. Qul dheh low kuntum, xataa haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina, asoo dagaalkii dhacaaya oo guryihiina aad joogi lahaydeen, labarasa aladiina, kuwii way soo muuqan lahaayeen, way ka soo bixi lahaayeen guryaha oo goobta dagaalkay imaan lahaayeen, aladiina kuwii kutiba lagu qoray, calayhim korkooda lagu qoray, alqatlu dilka, ilaa madaajicihim, makaanu jiifkii iyo meeshay ku dhiman lahaayeen oo lagu dili lahaa ayay imaan lahaayeen. Ilaa madaajicihim. Waliyabtaliya allaahu, saa wuxuu u yeelay Ilaahay inuu imtixaamo, maa fii suduurikum, wax laabihiina ku jira, waliyumaxisa, inuu caddeeyo, maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ahaaday. Wallaahu caliimun bidaati suduur, Ilaahayna Alla ku cilmi badan buu ahaaday waxa laabaha ku jira. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayuu baab u yahay, addaanniina, kuwii maleeyey, billaahi Ilaahay, danna sawi, mala xun u maleeyey, calayhim korkooday ahaatay daa'iratu sawi, musiibada xun ee wareegta korkooda ha ahaato, ama way ahaatay dheh, calayhim korkooda waxaa ah daa'iratu sawi, musiibada xun wareegeeda. Waqadiba allaahu, Ilaahayna wuu u carooday, calayhim korkooda, walacanahum, waa uu lacnaday, wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey jahannama. Wasaa'ad waxaa xumaaday masiiran, masiir meel la ahaada jahannama u xun. Qaala Ibnuulqayim wuxuu yidhi fi alaayati aluulaa, aayadda koowaad wuxuu ka yidhi, fusira, waa lagu fasiray, haada adannu malaha, biannahu in Ilaahay subxaanahu nasahnaaye Laa yansuruhu, uusan u gargaaraynin, rasuulahu, rasuulkiisa. Aayadda koowaad taasaa lagu fasiray, yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, inuusan Ilaahay nebigiisa u gargaaraynin, wa anna amrahu, amarkiisana, sayadmaxilu, inuu tirtirmaayo, amarka nebigana inuu baabi'i doono. Wa fusira, waxaa kaloo lagu fasiray, bianna maa asaabahu, wixii asiibana, lam yakun, inuusan ahayn, biqadari illaahi, qofka waxa ku dhaca qadar alla inuusan ahayn bay ayay u maleeyaan, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa. Fa fusira, waxaa kaloo lagu fasiray, biinkaari alxikmati, xikmada inkiritaankeeda, wa inkaari alqadara, iyo qadarka inkiritaankiisa, wa inkaari, iyo inkiritaan inay markaa inkirayaan, an yutima, inuu dhammaystirmaayo, amra rasuulihi, rasuulka amarkiisa, inay inkirayaan amarka rasuulka inuu taam noqonayo, wa an yudhirahu allaahu, iyo inuu Ilaahay u gargaarayo inkiritaanay inkirayaan, cala addiini kullihi, diinta dhammaanteed. Taana waa lagu fasiraa. Wa haadaa, midkan, huwa dannu sawi, waa malihii xumaa, alladii kaasoo danna almunaafiquuna, munaafiqiintu ay maleeyeen, iyo waalmushrikuuna, mushrikiintiiba, inuusan nebigan Ilaahay nebigiisa u gargaaraynin, in diintan ay kor noqonaynin, in amarka nebiga uu baabi'i doono, iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Saas waaye danniga iyo malaha. Wa haadaa huwa adan, kaasi malihii waaye, assawi ee xumaa, alladii kaasoo danna almunaafiquuna, munaafiqiintu ay u maleeyeen, iyo waalmushrikuuna, mushrikiintiiba, fii suurati alfatxi, suuratu alfatxi aayadda ku jirta. Wa innamaa kaana, wuxuu ahaaday, haadaa midkani, danna asawi, mala xun buu noqday, li'annahu, maxaa yeelay, dannu gayri maa yaliiqu bihi subxaanahu, dannun mala waaye, hayri maa yaliiqu, wax u cuntanta aan ahayn, bihi danniga, subxaanahu, ilaa subxaanahu wa tacaala, danniga inuu danni xun yahay waayo, li'annahu dannun, waa danni, hayri maa, shay hayrkii ah, yuliiqu bihi, u cuntamaysa, subxaanahu Ilaahay, wamaa yaliiqu bixikmatihi iyo wa xamdihi iyo wa wacdihi asaadiq. Waa waxaan daayiq u ahayn oon u cuntamaynin xikmadiisa, bixikmatihi iyo wa xamdihi, mahdintiisa, iyo wa wacdihi asaadiq, balantiisii runta ahayd. Waxaasoo dhan uma qalanto, wax u cuntama ma aha. Idan waa danni xun. Faman danna, qofkii u maleeya, an yudiila albaatil, baatilku inuu jiraayo oona ka kor noqonaya, cala alxaqi, xaqa, idaalatan, kor noqosho, mustaqiratan, sugan, yadmaxilu macaha alxaqu, uuna ku tirtiraya ee danniga amase baatilka, macahaa, micigiisa, alxaqu, xaqa inuu ku tirtirayo qofkii maleeya, ow amase ankara, inkira oo diida, an yakuuna, inuu ahaado, maa jaraa, waxa dhacaya, biqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisii, xukunkiisa, iyo wa qadarihi, qadarkiisa, ow amase ankara, qofkii inkira, an yakuuna qadaruhu, qadarkiisu inuu ahaanayo, lixikmatin, xikmo, baaliqatin, xeel dheer, yastaxiqu calayha, uu ku mutaysanayo dushiisa, alxamdu, mahad, alxamd, mahad uu ku mutaysanayo, alxamda. Bal zacama, wuxuu sheeganayaa, anna daalika, arrintaa wax ka jira inaysan jirin, xukun alla ma aha, qadar alla ma ahay leeyihiin, anna daalika, arrintaa, limashii'atin, waa doonid, mashii'ad oo mujaradatin, mujarad ah, waa wax layska doonaye, xukun alle iyo qadar alloo dhacaa maba jiro. Taa waa danniga xune la sheegaayo. Fadalika ka dannu aladiina, kuwii malahooda waaye, kafaruu, gaaloobay. Fawaylun, halaagna, liladiina kafaruu, intii gaalowda ayuu uga sugnaaday, oo weylkaasoo min annaari, naarta xaggeeda markaa ka ahaatay. Wa akharu annaasi, dadka badankoodu, yadunnuuna, Waxay u malaynayaan billaahi Ilaahay danna sawi, mala xun bay Alla u maleeyaan, fii maa yakhtasu bihim, wixii xaggooda uu la khaalis noqday oo asagu ikhtisaaskii khaaska uu u leeyahay, wa fii maa yafcaluhu, waxa uu ku sameeya bigayrihim hayrkooda. Intaasoo dhan waxay u malaynayaan danno xun oo aan markaa jirin. Walaa yaslamu, kama badbaado, min daalika arrintaa, ilaa man carafa Allaaha, qofkii Ilaahay barta maahane, qofkii Ilaahay dhabnimo u aqoonsada maahane. Waayo intaan Ilaahay inaysan dhabnimo u aqoon waxaad ku fahmaysaa Ilaahay bay mala xun malaynayaan, in awooddiisuaysan waxba ku socon, in rasuulkiisuusan u gargaari karin, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Wa akharu annaasi, dadka badankoodu, yadunnuuna way malaynayaan, billaahi Ilaahay bay u malaynayaan, danna sawi, mala xun, fii maa yakhtasu bihim, wixii xaggooda uu khaas kala noqday, iyo wa fii maa yafcaluhu, wixii uu sameeyey ama uu ku falay, bigayrihim hayrkooda. Walaa yaslamu, mana ka fakan oo kama badbaadin, min daalika arrintaa malaha xune Ilaahay la maleeyo ah, ilaa man carafa Allaaha, qofka Ilaahay aqoonsaday maahane, wa asmaa'ahu, iyo magacyaalkiisa, wa sifaatihi, iyo sifooyinkiisa, wa muujiba xikmatihi, xikmadiisa waajibnimadeeda, iyo wa xamdihi, mahadiisa. Fal yactani, ha u dhugma lahaado, ha baraarugo oo ha kasma lahaado, allabiibu, ninka labiibkee caaqilka ah, annaasixu, naasixee dadka u naseexeeya, linafsihi, naftiisa u naseexaynaya, bi haada, arrintaa iska ilaaliyo, arrintaa ha u dhugmo lahaado, ha iska fiiriyo. Walyatub, ha u soo laabto, ha u towba keeno, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, qof kastoo danni xun Ilaahay u qaaday. Waliyastakfirhu, ha ka dembi dhaaf weydiisto Ilaahay, min dannihi, malihiisii xumaa oo birabbihi, rabbigii uu maleeyey, danna sawi, malaha xun, taana Ilaahay ha uga dembi dhaaf weydiisto. Walow fatashta, haddaad baarbaarto oo aad fatashto, man fatashta, qofkaad fatashtood fiirfiiriso, la ra'ayta, waxaad ka arkaysaa, cindahu, agtiisa, la ra'ayta, waad arkaysaa, cindahu, agtiisa waxaad ka arkaysaa, waa qof kastoo aad fatashtood baarbaarto, la ra'ayta cindahu, agtiisa waxaad ka arkaysaa tacanutan, tacanud baad ka arkaysaa, cala alqadari, qadarka inuu ku madax adkaanayo. Qof kastoo aad fiirfiirisood baarbaarto waxaad arkaysaa tacanutan, madax adayg, cala alqadari, qadarka dushiisii, wa malaamatan, malaamad iyo dagaal, lahu, qadarka inuu ka hor imaanayo. Wa annahu kaana inuu yahay, wa annahu asagu kaana inuu yahay, yambaqii, mid u habboon, an yakuuna kadaa wa kadaa, saa iyo saa inuu ahaado, saan inaysan noqon oo ay saa noqoto, ama saa iyo saa, an yakuuna kada wa kada inuu ahaado. Famustaqilun, ha yaraysto, wa mustakthirun, ama ha badsadee. Wafattash, baarbaar marka, nafsaka, nafsadaada, naftaada u kuurgal oo fiirfiiri. Hal anta saalim, ma ka badbaaday intaa waxaa la soo sheegay oo dhan? Mid ka fakaday oo ka badbaaday ma tahay? Fa in tanju, haddaad ka badbaadda, minhaa, xaggeeda, tanju, waxaad ka badbaaday, min dii cadiimatin, mid wax weyn u saaxiib ah, dembi aad iyo aad u weyn ayaad ka badbaaday. Wa ilaa, haddii kale oo dannigaa xun aadan ka badbaadin, fa innii anigu, buu yidhi Ibnulqayim oo qoray qoraalka, laa ukhaaluka, kuu malayn maayo, naajiyan, mid cadaabka Alla ka fakanaya inaad tahay. Isbaarbaar adi. Wafatish fatish nafsaka, nafsadaada, macnaha baarbaar. Hal anta saalim, inaad tahay mid saalim ahoo waxaa ka badbaaday danniga xuni Ilaahay loo qaado, inaad ka fakatay iyo in kale, isbaarbaar. Fa in tanju, haddii aad ka badbaadood ka fakato, minhaa, xaggeeda, tanju, waxaad ka badbaaday, min dii cadiimatin, wax weyn baad ka badbaaday. Wa ilaa, haddii kale, Fa innii anigu laa ikhaaluka dheh, ku malayn maayo naajiyan ku badbaaday oo fakaday inaad markaa tahay, mid cadaab Ilaahay ka korayoo ka fakanaya inaad tahay ma kuu malaynaye. Ibnulqayim baa asagoo fasiraya addaaniina billaahi danna saw iyo aayaddaa kale maqaalkaa noo qoray. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid buu baab u yahay, wixii ku yimid fii munkiri alqadari, qadarka qofka inkira, qadarka Ilaahay inkiritaanka la inkira wixii ku yimid baab u yahay oo min alwaciidi ashadiid. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsu Ibni Cumara, Ibni Cumar nafsadiisa, biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, low kaana, low haddii kaana uu ahaan lahaa liaxadihim midkood mithlu Uxudin, jabalu Uxud oo kale, dahaban oo dahab ah, humma anfaqahu uu ku bixiyo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu ku bixiyo ku sadaqeeyo, maa qabilahu allaahu minhu, ilaah ka aqbali maayo, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo, ilaa qadarka uu rumeeyo Ilaahay ka yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Uma istadalla, wuxuu daliilsaday biqowli alnabiy, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: aliimaanu, iimaanku waxa waaye an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, waalyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi iyo wa sharihi, shartiisa. Khayrkiisa iyo shartiisa inaad rumayso waaye iimaanka. Marka intaba haddaadan qadarka aaminsanayn, mu'min ma tihid waay. Qof hadduu saas ahaynna, wax allaala wuxuu bixiyo sadaqa ah, xataa mithlu Uxud oo dahaba ha noqdee, Ilaahay ka aqbali maayo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Cubaadati bni Saamitin annahu qaala, Cubaada wuxuu ku dhahay libnihi, canugiisa: yaa bunaya, wiilkaygiiyo, innaka adiga lan tajid, ma heli kartid, ma helaysid, tacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa taclama, ilaa aad ogaata, anna maa asaabaka, wixii ku asiibayna, lam yakun, inaysan ahayn, liyukhti'aka, kuwa ku gafaaya, wamaa akhta'aka, wixii ku gafana, lam yakun, inaysan ahayn, liyusiibaka, kuwii ku asiibi lahaa. Ilaa heerkaa aad ogaato, tacma aliimaan ma helin. Iimaan haddaad haysato xataa dhadhankiisii macaankiisa weli ma dhadhaminin. Waayo, samictu rasuula Allaahi baan ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquul, asagoo dhahaya: ina awala maa, shaykan ugu horeeyey, khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, alqalama, qalimka waaye. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Ilaahay qalinkii: uktub, qor. Faqaala wuxuu dhahay: rabbi wamaada aktubu, maxaa qoraa Rabbiyow, maxaan qoraa? Qaala wuxuu dhahay Ilaahay: uktub, qor, maqaadiira kulli shayin, shay kasta maqaadiirtooda iyo dhicitaankooda qor, xataa taquuma asaacatu, ilaa saacadda qiyaamo ay dhacdo. Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, samictu rasuula Allaahi ayaan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: man maata, qofkii dhinta, calaa hayri haada, asoon arrintaa aaminsanayn, macnaha calaa hayri haada, kaa kayrkiisa ku dul dhinta, falaysa minii, aniga mid ma aha. Wa fii riwaaya liAxmed waxay ahayd: ina awala maa, shaykii u horeeyey, khalaqa allahu tacaala, Ilaaha sarreeye uu khalqay, alqalama, qalamka waaye. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: uktub, qalimow wax qor. Fajaraa, wuu socday, wuu qoray, fii tilka asaacati, saacaddaa ayada laga bilaabo, bimaa huwa kaa'inun, wixii ahaanaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo. Wa fii riwaayatin, warin kale waxay ahayd oo liibni Wahbin, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: faman lam yu'min, qofkaan rumaynin, bilqadari, qadarka Alle, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisana, axraqahu allaahu, Ilaahay wuxuu ku gubaa kaa binnaari, naar buu Ilaahay ku gubayaa subxaanahu wa tacaala, macnaha naartuu gelayaa.
Qof kasta oo qadarka Ilaahay aan aamin shartiisa iyo khayrkiisa. Wa fi lmusnadi, musnadka iyo sunan Abi Daawuud waxaa u sugnaa, iyo wasunan, sunankii Abi Daawuud, can Ibnu Daylamiy qaala inuu yidhi: ataytu Ubay ibnu Kacab ayaan u tegey, faqultu waxaan ku idhi fii nafsii, nafsadayda, shay-un shay baa ku sugan, Ubay ibnu Kacabow, shaygaasoo min alqadari, qadarka ah. Waxbaa qalbigayga soo Galgala, waxaan ama iska dhacaan amuusan qadar ahayn. Faxadithnii, ii sheeg, bishayin shay, daawo isii waayo, lacalla Allaaha, Ilaah uu mudan yahay, yudhibuhu, inuu iga bixiyo ama ka tagsiiyo, min qalbii, qalbigayga. Daawuu raadinaya. Faqaala wuxuu dhahay Ubaye ibna Kacabna: low anfaqta, haddaad bixiso, mithla Uxudin, Jabal Uxud wax la mid ah, dahaban oo dahab ah, maa qabilahu Allaahu minka, Ilaah kaa aqbali maayo, xataa tu'mina bilqadari, ilaa qadarka aad rumayso, oo wataclama, aad ogaato, anna maa asaabaka, wixii ku asiiboo kugu dhaca, lam yakun liyukhti'aka, maba ku gafi lahaynba. Wixii kugu dhaca ma ahaynba kuwa ku gafaa. Lam yakun liyukhti'aka, wamaa akhta'aka, wixii ku gafana, lam yakun liyusiibaka, ma ahaan lahayn kuwa ku asiibi lahaa. Wixii ku reed mara oo Ilaahay kaa badbaadiyo maba kugu dhici lahaynba. Waa laysoo gurmaday iyo saanaa la yeelay iyo hebela saa yeelay iyo ma jirto. Wixii kugu dhacana haddaan saa yeeli laha, haddaan yeeli lahaa ma jirto. Wixii kugu dhaco makaa dhinac mari lahayn, wax kastoo la sameeyo. Wixii aan ku asiibinna maba kugu dhici lahayn si kastoo loo dadaalo. Lam yakun liyusiibuka walow midta, haddaad dhiman lahayd, calaa gayri haada, arrintaa kayrkeed haddii aad ku dhimatana, la kunta min ahli nnaari, ahlu naarkaad ka mid tahay. Macnaha adoo waxaan aaminsanayn qadarka haddaad ku dhimato, la kunta, waxaad noqonaysaa min ahli nnaar. Qaale wuxuu yidhi: fa ataytu, waxaan u tegay Cabdullaahi bni Mascuud wa Xudayfata ibnu Lyamaani wa Zayd ibnu Thaabit, fa kulluhum, dhammaantood, xaddathanii bimidli dalika, arrintaa oo kaley iiga sheegeen, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa isku mid, mid kasta jawaab gooni ah oo tii lee ah oo asaga oo ka gedisnayn oo isla jawaabtii ah yuu mid kasta isiiyey. Xadiidun saxiix waayo, rawaahu Alxaakim ayaa ku wariyey xadiidka fii saxiixihi, saxiixiisa. Xaakim baa xadiidkiisa ah ayaa saxiixiisa markaa ku wariyey. Baabu maa jaa'a fi lmusawiriin, dadka musawiriintaee wax musawira wixii ku yimid ayuu baab markaa u yahay. Baabu maa jaa'a fi lmusawiriin, macnaha min cadiimi cuquubati illaahi lahum, Ilaahay ciqaabkiisa weynaanta ay leeyihiin iyo cadaabka alle ay leeyihiin dadka musawiriinta ah ayaan haddana geli doonaa, laakiin meesha aynoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu aclam.